Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaalka Itoobiya oo weji cusub yeeshay. Haddaba muxuu yahay wejigaasi? Qowmiyadda Amxaarada oo laga cabsi qaba inay ku saf noqoto jamhada TPLF. Qaramada Midoobay oo mar kaleeta fariin u dirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Suudaan oo isku diyaarinaysa duulaan ka dhan ah ee dalkaasi Itoobiya. TPLF oo madaafiic aan loo meeldayin la dhacaysa gobolka Canfarta, iyo malaayiin u dhashay dalkaasi Itoobiya oo u geeriyooday gaajo. Qodobadaas oo faah-faahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay dalkaasi Etoobiya ayaa sida aan wada ognahay waxaa ka socda dagaal. Haddaba waxaa maanta lagu soo waramayaa gelikii dambe in dagaalkaasi uu yeeshay wejiyo kala duwan. Haddaba wejiyadaasi kala duwan ee dagaalka uu yeeshay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qowmiyadda Amxaarada laga cabsi qabo inay markaasi kasoo jeesato safka markaasi jamhadda TPLF, iyadoona markaasi ay tahay sababta ay ku dooneyso inay ku saf noqoto inay markaasi ay isku qababteen waxyaabo markaasi muhiim u ahay wada socodka markaasi qowmiyadda Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Heshiisyo u yaalay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo kaga baxay, taasina ay sabab u tahay inuu markaasi iyaguna ay ka saf noqdaan oo ay kasoo horjeestaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababta keentay in Amxaaradu markaan ay dib ugu markaasi noqdaan fikirkoodii oo ay ku saf noqdaan jamhadda TPLF? Inkasta oo ilaa iyo hadda la hubin in ay qaateen go-aankaasi, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi Abiy Axmed uu xilka ka qaaday saraakiil sarsare oo markaasi hogaaminaysay dagaalka, kuwaas oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada. Taasi beddelkeeda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay keentay inay markaasi go-aansadaan qowmiyadda Amxaarada in ay ka baxaan safka dagaalka ee markaasi dhanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee Abiy Axmed. Korneylkan iminka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu markaasi isku dayayaa in uu wax walba uu ku maqoniyo awood, balse taasi ayaa waxaa lagu waramayaa in uusan markaan sidii uu TPLF u maqooniyo oo kaleeto uusan kuwaana u maqooni karin, iyadoo taasina ay sabab u tahay in uu kala kulmi karo dhabarjab aada u xoogan. Dhanka kaleeto, qowmiyadda Canfarta gobolkeeda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku socdaan duqeymo aan loo meeldayin, taas oo ay kusoo qaadayaan jamhadda TPLF ee markaasi dooneysa in ay hor istaagto dowladda waddankaasi Etoobiya si ay ula wareegto mas-uuliyadda waddankaasi. Qowmiyadda TPLF ee markaasi waxa ay ilaa iyo 24-kii saacadood u dambeeyey waxa ay madaafiic la dhacayeen gobolka Canfarta, kaas oo uu markaasi ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, korneylkii hore Abiy Axmed. Canfarta oo ahayd awalba awooddii looga maqooniyey magaalada Jifra ayaa iminka waxa ay markaasi walaac xoogan ka qabtaa dhibaatada ay kala kulmi karaan in markaasi dalkaasi in marka dhibaatada ay kala kulmi karaan in markaasi gobolkooda hoobiyayaal iyo madaafiic lala dhaco. Dhanka kaleetana, Qaramada Midoobey ayaa mar kaleeta waxa ay fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Fariintaasi ayaa waxa ay ahayd inuu joojiyo dagaalka bilaa sharuud, iyadoo markaasi sababaha lagu doonayo inuu dagaal ku joojiyana ay hormuud u tahay in dalkaasi ay ka dhaceen abaaro iyo sidoo kaleeto qax aada u xoogan. Dhanka kaleeto, waxaa markaasi lagu cadaadinayaa jamhadda TPLF in markaasi ay iyaguna dhankooda joojiyaan dagaalka, walow ay jiraan warar hoose oo soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in Maraykanku oo aada u garab taagan yahay jamhadda TPLF. Dhanka kaleeto, waxaa markaasi soo siyaadaya walaaca iyo cabsida isdabajoogga ah ee laga qabo in markaasi ay soo gaaraan madaafiicda iyo weerarada ka imaanaya kooxda markaasi TPLF ee ku aadan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa.
Waxaa lagu soo waramayaa in dadkii ugu dambeeyey ee markaasi wadamada caalamka ka joogay iyo safaaradahoodii ay bilaabeen daadgurayn dhammaystiran, taasi oo iminka si toosa uga socota magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Sababaha dadkan loola qaxayo ayaa waxaa ugu waaweyn in markaasi laga cabsi qabo in dagaalku haddii uu sii socdo ay go-doon gasho caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, maadaama hadda gobolka Tigreega ay markaasi go-doonsan tahay oo markaasi aysan gaari karin wax markaasi gargaar bili-aadinimo iyo duulimaad intaba isugu jira. TPLF iyo Abiy Axmed ayaa waxaa mar walba lagu soo celceliyaa in ay joojiyaan dagaalka oo ay xal ugu dhameeyaan wax walba, balse labadooda ayaa waxa ay qeexayaan saraakiisha dalkaasi Etoobiya inaysan ahayn kuwo aan u arkin xabadda xal aan ahayn inuu xal yahay, halka Abiy ay ka go-an tahay in uu dhammaan cirib tiro jamhadda TPLF. Dhanka kaleetana haddii aynu sii eegno markaasi, Suudaan ayaa diyaarinaysa dulaan ka dhan ah Etoobiya. Dhul markaasi lagu muransan yahay oo u dhexeeya dalkaasi Suudaan iyo Itoobiya waxaa ku sugnaa ciidamo markaasi Suudaniis ah, halka dhanka kalena ay ku sugnaayeen ciidamo Etoobiyaan ah. Balse ciidamadii Etoobiya ayaa iyagoo markaasi doonaya inay ka gudbaan soohdinta oo ay u gudbaan dhankaasi kaleeto ayaa waxa ay soo mareen beerihii dhulkaasi ee laisku hayay. Taasi ayaana waxa ay keentay inuu halkaasi ka qarxo dagaal qaraar. Dagaalkaasi qaraar ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo lix askari oo markaasi Sudaneys ah, halka markaasi ciidamada Etoobiya aysan soo gaarin wax dhibaato ah. Balse Suudaan ayaa ka carootay in ay Etoobiya markaasi geysato dhibaatadaasi, halkaasi ay markaasi iyaduna ay dooneysay inay ku garab istaagto soo ciribtirida jamhadda TPLF. Balse Suudaan ayaa markaasi lagu soo waramayaa inay wado duulaan ka dhan ah la dagaalanka kooxdaasi laysay askartaasi ee Itoobiyaanka ah. Weli waxaad saaxiib yaal la socotaan dhanka wararka oo aynu markaas idinkula wadaagayno macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in malaayiin qof ay ku geeriyoodeen markaasi dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka ay haysta jamhadda TPLF ee gobolkaasi Tigre. Gobolkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhintaan toddobaadkii markay ugu yaraato 100 qof, kuwaasi oo ugu baahda markaasi, kuwaasi oo u geeriyoodo baahi iyo markaasi xabadda ka socota gobolkaasi. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa waxa ay soo saarayaan baaq iyo walaac isdaba joog ah, kaasi oo ay kaga hadlayaan inay markaasi la joojiyo dagaalka. Sidoo kaleeto kooxda TPLF ayaa waxaa loogu baaqayaa inay ogolaato in gargaar uu gaaro gobolkaasi si loo badbaadiyo dadka halkaasi ku baaba-aya. Afariinta hay-adda xuquuqul insaanka ayaana waxa ay u qorneed sidatan: dhammaan kooxaha isku haya dagaalka waxaan markaasi aan kula talinaynaa oo aan ka codsanaynaa inay joojiyaan dagaalka si dadka halkaasi ku tabaaleysan loo gaarsiiyo gargaarka bili-aadanimada. Tusaale, waxaa xayiran wado walba oo wax lagu gaarsiin lahaa dadkaasi. TPLF na waxa ay markaasi sii wadaa dhibaatooyinka ay dadka u geysanayso. Sida awgeed waxaan mar kaleeta ka dalbanaynaa in ay joojiyaan dagaalka oo sidoo kaleetana ay furaan waddo dadkaasi lagu gargaari karo. Kama daali doono inaan mar walba jamhadda TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo korneylkii hore militariga Abiy Axmed inaan ugu baaqno inay joojiyaan dagaalka, sidoo kaleetana ay furaan wadooyinka gargaarka bili-aadanimo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena, saaxiibayaal. Halkani waa dhanka wararka ee barnaamijka sii sheergareeya, adiguna rikumo si mar walba aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo barnaamijyada sida gaarka ahaa aynu markaasi kaga tabinayna xaaladihii ugu dambeeyey oo aynu saacad saacadin kula socodsiinayna ee ka dhacaya dalkaasi Etoobiya. Mahadsanidin saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale.